Gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera, Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil ayaa xadhiga ka jaray dugsiga hoose dhexe deegaanka Huguf, kaasoo dibudhis lagu sameeyey islamarkaasna iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo dowladda hoose degmada Berbera. Bulshada deegaanka Huguf ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi kala duwan ee u socday furitaanka dugsiga deegaanka Huguf. Munaasabad loo qabtay furitaanka dugsigaasi ayaa waxaa ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaankaasi ee ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin uga mahadnaqeen dayactirka iyo qalabaynta lagu sameeyey dugsigaasi.
Waxaan uga mahad celinayaa iskuulkan hoose dhisteen, horena ay Berbere u dhistay, maantana dayactirka ay ku samaysay dowladda hoose. Waa uga mahad celinaya iyo wasaaradda waxbarashadaba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan u diyaargaroobaynaa, insha Allahu, haddaanu nahay degmada, inaanu keenno arday ku filan. Macallimiintiina iyo intii shaqaale ahayd ee loogu talagalay, kiniinisadii iyo wixiiba waanu soo diyaarina, way joogaan. Aad iyo aad baanu taana idinkaga mahadnaqayna.
Waxaa soo guuray gobolkii iyo degmadii Berbera ayaa soo guuray. Aad iyo aad iyo aad baanu miisaanka aad noogu timaadeen iyo mustaafada aad soo marteen iyo wakhtiga aad soo lumiseen iyo xafiisyada aad soo xidheen iyo shaqa maalmeedkii aad noo joojiseen, intaba aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa, waana waxaadna gashateen.
Iskuulkaasu waa arday buu rabaa, arday waxbaratuu rabaa. Fasalladana warkaa waa laydii kordhinayaa, waa in ardaydii laydinka helo. Mar haddii maayirkii lugaynayo oo Huguf maanta marayo oo horumarka Hugufeed u socdo oo tuulo tuulo walba tegayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdishakuur, hal shay baa guddoomiye aad ba umahadsantiina ka dhiman degmadan aragtaa idinka idiin muuqata. Waxa weeye waxle xanaano, rug caafimaad bay u baahan tahay degmadu, rug caafimaad bay u baahan tahay. Waa aragtaan, waa dawgaa iyo buuraha xidhxidhan. Gabadha buurtaa ku foolata dee Berberana gaari mayso, Burcana gaari mayso. Aad baa ugu mahadsantihiin waxqabadkan horaa qabateen. Halkan maanta waxay u baahan tahay, guddoomiye, rug caafimaad.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay, guddoomiye iyo maayar, askuulkan waxaan soo marnay isagoo meel cidla ah ayaanu ogeyn, maantana isagoo dhisan baynu isugu nimi. Horta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqay, waa ku mahadnaqaynaa, waanan soo dhoweynaynaa xafladdiisan iyo furitaankiisan. 721 cod baa yaalla inuu gobolka Saaxil ay wax uga goysaan maanta u baahannahay, oo ay xanaanadu kow ka tahay, oo ay biyaha loo sii filtareeyey ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay waxyaalaha bulshada adeega amniga oo kale.
Dee tacabkeennii iyo taladeennii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waynagan harsalayno, waynu hoos fadhinaa. Maalintan maalinta xigtana imisaa dhigtay iyo imisaa ka baxay baynu insha Allahu Ilahay idankii isugu iman doonaa.
Huguf waxaa keliya maanta marti looga yahay iskuulkii wuu dhismay, waxaa nolol u ah arday in la helo. Dowladda hoose oo la wareegtay waxbarashada aasaasiga ah waxay diyaarisay macallimiintii, waxay diyaarisay waashmaanadii, waxay diyaarisay dadkii nadiifinayey.
Reer Hugufeed waxaan leeyahay, maanta iskuulkaasi hadduu furmay, bidixda iyo midigtaba isugu geeyi. Haddii hogoliseejiso aan laga warwarayn biyo, ardaydaa inaan lala guurin baynu ka dardaarmayna. Mas-uuliyiinta gobol, heer gobol iyo heer degmo iyo laamaha dawladdana waxaan leeyahay, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa iskuulka, dhismaha iskuulka, macallimiinta iyo waashmaankii ilaa iyo nadiifisadii baa raaciseen. Waxaan leeyahay fiidhinkiina raaciya haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo la qabaa odayaasha iyo cuqaasha iyo odayaasha deegaanka, mudane guddoomiye iyo maayirba, in xanaanada sanadkan haddii ay suuragal tahayna sanadkan 3 4ta bilooda hadhe, haddaa xeedhada haysanaad bay u ballaadhan tahay, waa xeedhadii qaranka oo dhami soo eegaye. Xanaanadaa haddaad sanadkan ka saari kartaan ku dara, haddii kalena sanadka cusub 24-ka miisaaniyadda insha Allahu tacaala inaad ku soo dartaan baanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, aanay 24-ka ka dambayn.
Si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh baa u hadasheen, waxaana maanta waa noo qabateen. Halkaana MCH kaasaan u baahanay inaad naga qabataan insha Allah. Waa ku hawlgelaynaa, waa ku dabagelaynaa maamulka gobolka ka degmada, waa ku dabagelaynaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Case, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe iyo mas-uuliyiin kala duwan iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay dugsigaasi.
Waa Huguf oo iskuulkii dib loogu dhisay oo loo cusboonaysiiyey oo Alla khayraa siiyaa iska kaashadeen dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada. Annaga maanta waxaa naga diyaara iskuulkii oo dhisan oo qalabaysan oo kuraasti taallo, macalimiintii, agabkii waxbarashada intuba waa naga diyaar xaggayagii. Reer Hugufeed waxaa laga rabaa ardaydii iyaguna awlaaddii. Waxaa maanta carruur ii muuqata in iskuulka loogu yimaadiyo in ka badanba.
Waxaa runtii aanu u soconnay in xadhikajar ama dugsigii Hugufeed oo reer Hugufeed ay garanayaan siduu ahaa iyo intuu qabyada ahaa. Quruxdaa ka muuqata labada dowladoodba inay isugu tegeen, wada jir lagu dhisay, la dhammaystiray. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in iskuulkaasu buuxsamo oo ubadkii halkaa joogay ee 4ta sanno ama 5ta sanno iskuulkaas uu ka dayacnaa inay wax bartaan. Waxaa loo baahan yahay markaa sidaa wanaagsan ay isu soo abaabusheen, sidaa ballaadhan ee aan cidi ugu maqnayn, ubadka keenistiisana ina haddii alla yidhaa uga hawlgashaan.
Iskuulka waxaa loo dhisay ee loo qalabeeyey ee loo wanaajiyey ee loo ballan qaadaya in la kordhiyo waa inaa ubadkiina keentaan si ay wax u bartaan. Waxaanu martidii ka nahay oo aan abaal idinku hayna oo sharaf noo ah oo abaalcelin noo ah in iskuulkaa la keeno ubadkii wax ku baran lahaa. Saddex shay midna ka warwari maysaan. Iskuulkaasi haddii ardaydu badato meesha gelaysaan ka warwari maysaan, macalimiintii wax u dhegeysana ka warwari maysaan, qalab iyo agabkii wax ku dhiganayana ka warwari maysaan. Hadduu dhowr iyo toban sanoo dayacnaa in maanta u bilaabanto ugu yaraan 100 arday lagu bilaabo, sanad walbana 100 arday u diyaarisaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in iskuul meeshaasi camiranto oo iskuulkaasi dugsi hoose dhexe ilaa sare aan wadno.
Iskuulkan qiimaha badan oo ay inoo hirgelisay dowladda hoose ee degmada Berbera oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska si ay uga faa'iidaystaan bulshada halkan ku nool. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sidii qiimaha badnayd ee aada noo soo dhoweyseen horumarka iyo dadaalka ay waddo degmada Berbera, oo aan runtii aada ugu bogaadinayo inay gaadho bulshada meel kasta oo ay joogto ama laga heli karo meel hal arday iskuul tegi karo inay gaadhaan oo ay iskuul ka dhisaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.